حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sideedaad ee kitaabka Arbiciinka waxaynu ka bilaaban doonaa, hadduu Rabbi ogolaado, xadiidka saddexaad ee arkaanulislaamka ka warbixinaya, alxadiidu thalith fi arkaan alislaam. Haddaba xadiidkani sharax badan inoogama baahna, sababtuna waxa weeye xadiidkii guudeen soo dhigannay ee inoo dhammaaday ayaa arkaanulislaamka ayuu ku jiray, oo arkaanulislaamka halkaasaan ku soo sharaxnay, arkaanuliimaankana halkaasaan ku soo sharaxnay, ixsaankana halkaasaan ku soo sharaxnay, qiyaamadaha calaamadaheegiina, qiyaamadaha calaamadaheegii kuwii kubrada ahaa ayna ku jirinna halkaasaan ku soo sharaxnay. Kolka waxay ka dhigan tahay xadiidkani waa xadiidkii horeen soo dhigannay in yaroo kamida weeyaan. Culimmadu waxay isweydiiyeen, maxaa loo soo laba celiyey? Imaamu Nawawi muxuu xadiidkan u soo laba celiyey? Labada xadiid muxuu iskugu daba sheegay? Kol hadday isku macnaba yihiin, maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa la leeyahay ziyaadatu tawkiidin ayuu u soo celiyey. Shayga marka lagugu celceliyo, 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 waad aamintaa. Iminka tusaale ahaan hooyadaa sheeg haddii lagu yidhaha ama aabbahaa sheeg, dee waad sheegaysaa, waa hebel baa aabba i ah, hebel heblaaya hooye i ah, waad ku dhaaranaysaa. Haddii dhinac lagaa noqdo laguma marsiinayo. Oo miyaad ogeyd markay ku dhalayeen? Maya, waa lagugu celceliyey. Celcelinta waxa ka dhalata in shayga la aamino oo kalsooni lagu qaato. Haddaba arkaanulislaamkii ayuu xadiidkani mar labaad inoogu soo celinayaa si kalsooni badan aynu u helno oo nafta ay ugu degto oo loo aamino, ayaa mar labaad, mar saddexaad ba haddana la soo celin doonaa. Waxaan filayaa xadiidka sideedaad meelaha ah in isna sidan oo kale, qadiyadan oo kale isagoo ka warramaya inaynu arki doonno hadduu Rabbi ogolaado weeye. Saxaabiga xadiidka Nebi Maxamed ka maqlay kunyadiisa Abi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, magiciisana Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, aabbihiina Cumar ibnulkhadaab buu ahaa. Labadii xadiideen soo marnay labadaba Cumar baa warinayey, labadaba Cumar ibnulkhadaab baa wariyey. Xadiidkanna wiiluu Cumar dhalay oo Cabdilaahi la yidhaah ayaa isla xadiidkan inoo warinaya. In yar haddaba waxaynu ku baydhi doonaa Cabdilaahi taariikhdiisa ayaynu ku yar leexan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waa Ibnu Cumar. Wuxuu horta ku jiraa fuqahada waaweyn ee saxaabada, fuqahadii saxaabadii Nebi Maxamed ayuu ku jiray. Muftiyiintii fatwoon jiray xilligii saxaabada ayuu Cabdilaahi ku jiray. Dadkii zuhaadda ahaayee adduunyada ka zuhdiyey ee aakharo u go'ay ayuu Cabdilaahi ku jiray. Fitnadii Cali binu Abi Taalib iyo Mucaawiye dhexdooda dhacday, raggii midna aan taageerinay yidhi war anuu diintaydaan ilaashanayaa, anuu diintaydaan ilaashan, isaga iyo Abi Hurayre. Iyo Abi Hurayrena wuxuu odhan jiray oo laga hayaa inuu yidhi Mucaawiyana waa la qadaynayaa buu yidhi, Calina waa la tukanayaa buu yidhi. Eeg, labadaba waan anigu saaxiib baan la noqonayaa buu yidhi. Kolkii dambe wuu kaftan badnaa Abi Hurayre, aad buu u kaftan badnaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Mucaawiyana xaggan cuntada wuu ku fiican yahayo, cunto fiican baan ka helayaa, ayaan isla soo cuna buu yidhi, waa la soo qadaynayaa markaa macnaheegu wey. Cali binu Abi Aalibna salaada iyo cibaadada iyo khushuucda ayaanan uga maarmayn aan la soo tukado. Kolkaa dhibaatadan dhacday iyo fitnadan saxaabada dhexdooda ka qaraxday midnaba ma taageerin Cabdiraxmaan, gaar ayuu isku taagay. Laakiin markii dambe alfi'atu albaaqiya la ogaaday, fi'adii baaqiyada ahayd ee daalimiinta ahayd, wuu ka qoomamoon jiray oo wuxuu odhan jiray Alla maxaan Cali u raaci waaye? Wuxuu ka qoomamoon jiray, alla miyaan Cali raaco oon Cali ka barbar dagaalama buu odhan jiray. Waayo waxa weeye waa laga gardarnaabuu markii dambe ayuu u dhigi jiray hadalka. Wuxuu dhashay Cabdulaahi bnu Cumar, wuxuu dhashay Nebi Maxamed markii rasuulnimada loo soo diray sanad ka hor. Risaaladda ayuu sanad ka horreeyey. Waa Cabdulaahi bni Cumar markuu dhashay, bicadii rasuulka ayuu sanad ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu la islaamay baa la yidhaha aabbihii. Waynu soo marnay markuu aabbihii islaamay. Aabbihii markuu islaamay, qoyskiibaa soo islaamay oo inankan ayaa aabbihii isna la socday isagoo caruura oo yar ayuu aabbihii la soo islaamay. Waxa qowl baa odhanaya aabbihii wuu ka hor islaamayba, ka yar baa aabbihii ka hor islaamo oo uu ka qarsan jiray aabbihii. Qowlkaasi maaha muctamed. Wuu hijrooday oo aabbihii isagoo la socda ayuu Cabdulaahi bni Cumar Madiine u hijrooday. Halkaana qowl baa odhanaya aabbihiiba wuu ka sii hor hijrooday. Qowlkaasi isna la raaci maayo. Dagaalkii koobaad ee bishan Ramadaan dhacay ee la odhan jiray dagaalkii Ghaswatu Beder loo yaqaanay, Ghaswatu Beder waa dagaal cajiiba. Kolley bishan aynu ka warrami doonaa, bishan 17-keegii buu dhacay. 17-ka Ramadaan ayuu dhacay dagaalka Ghaswatu Beder la yidhaah. Waa dagaalkii koobaad ee calanka islaamkana la taagay, ka gaaladana la foorariyey. Waa markii koobaad ee muslimiinta Ilaahay khalabada uu siiyey. Waa dagaalkii koobaad ee 70 madaxdii Qureesheed u badan dhulka la dhigay, 70-na nolosha lagu qabtay. Muslimiintana 12, dhowr iyo toban baa ka shahiiday. Dhowr iyo toban tiro dhan ayaa muslimiinta, dhowr iyo toban baa ka shahiiday. Waa cajiib, iskuma dheeli tirnayn dagaalkani. Wuu inoo iman doonaa biidni illaahi tacaala. Dagaalkaa haddaba Ghaswatu Bedrin loo yaqaan, magaalada Maka iyo magaalada Madiina dhexdooda, dariiqan Maka iyo Madiine isku xidho dhexdooda ayaa xagga Madiine marka loo dhowaado ilaa 100 kilomitir meelaha loo jiro, ilaa 200 kilomitir loo dhow yahay, ayaa galbeed loo baydhaa. Waa Beder, halkii dagaalkii Beder uu ka dhacay. Dagaalkaa Beder haddaba Cabdulaahi bni Cumar kama qayb gelin. Sababtuu uga qayb geli waayeyna caruurnimadiisabay ahayd. Caruur buu ahaa aan qaangaadh ahayn oo dagaalka Beder Cabdilaahi kama qaybgelin. Waxaa ku soo xigay dagaalkaa Beder dhacay ee una ka qaybgelin dagaalkii Uxud baa ku soo xigay. Dagaalka Uxud magaalada Madiina ayaa hadda gaadhay. Madiine waqooyigeega ayay Uxud ku taallaa, waa waqooyiga Madiina. Ciidankan ka dagaal gelayay halkaayee Nebi Maxamed soo doontayna koonfurta Madiinay ka yimaadeen. Maka waa koonfurta Madiina. Kolkaa intay koonfurta ka yimaadeen ayay is yidhaahdeen waa laydinka warheli si toosa uun haddaad xaggan u gashiinoo dee ilaaladii muslimiinta ayaa xaggiinan iska ilaalinaysee. Intay galbeed mareen ayay Waadiljuruf halkaa ka soo haleeleen. Waadiljuruf bay soo qaadeen markii dambe. Markaasay is yidhaahdeen dhinacaasuu difaacii rasuulku jiraaye, magaalada Madiinaba dhabarka dambe kaga yimaada bay is yidhaahdeen. Xaggaa iyo Uxud iyo koonfurta Madiina ayay ka soo galeen, waqooyiga Madiina ayay dagaalka, waqooyi galbeed ayay dagaalka ka soo bilaabeen, iyagoo dhinacii layska eegayey oo koonfur oo dhan soo daba maray. Dagaalkaa labaad ee Uxud loo yaqaan dagaal wuxuu ahaa bilowgiisa hore muslimiinta Ilaahay guusha siiyey, dhammaadkiisa dambena Ilaahay muslimiinta guusha siiyey, intii dhexana muslimiinta runtii lala kacay oo Khaalid binu Waliid iyo ciidan uu watay baa dhabarjabin sameeyey sidaynu ognahay. Haddaba dagaalka Uxud Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabigan xadiidka warinayi ihi kama qaybgelin dagaalkaana, waayo 14 jir buu ahaa dagaalkaasi maalintuu dhacayey. Nebi Maxamedna wuu isku soo bandhigay, rasuulkuna wuxuu u arkay sala allahu calayhi wasalam inuu caruur yahay oo una weli dagaalami karayn buu u arkay. Cabdulaahi bni Cumar labadaa dagaal ayuu ka maqnaa. Waxaa jiray dagaalkii saddexaad oo loo yaqaanay kii Khandaqa, halkan hadda Sabculmasaajidka la yidhaah ee magaalada Madiina ku dhex taalla, ee dariiqan Dariiqu Sayx la yidhaah ku taal, Dariiqu Sayx bay ku taallaa, waa Sabculmasaajid baa loo yaqaanaayo. Halkaa ayuu khandaqu ka samaysan yahay. Nin boqortooyooyinkii hore la shaqayn jiray oo saxaabada Nebi Maxamed ku soo biiray oo Salmaan Al-Faarisi la odhanayey ayaa markii dee ciidamo aad u fara badan, shan ciidan, shan ciidan oo Nebi Maxamed ciidankiisa midkiiba uu ka badan yahay Saddex yuhuud bay ahaayeen. Midna ciidankii reemakaad buu ahaa, midna ciidankii carbeed ee Najdi ka yimid buu ahaa. Shan ciidan baa magaalada shanta dhinac ka soo kala fadhiistay. Waxa ka khatar badnaa khandaqaa welibana ama khatartiisu ay ahayd, gudaha saxaabadana dhar dad baa ugu dhex jiray. Munaafiqiintii iyo yuhuuddii Nebi Maxamed heshiiska ay kala qorteen, yuhuudda oo heshiis la qortay ayaa markii ay arkeen in dhinac kasta Madiine laga fadhiyo, heshiiskii way buriyeen. Kadibna waxay noqdeen gudaha Nebi Maxamed iyo ciidanka Nebi Maxamed bartamihiisa inay xog ka soo bixiyaan. Kolba dhinaca ay dee ducfigu ka jiro ama ciidan yaridu ay ka jirto ayay yuhuudduna xogta ka soo bixinaysay. Bani Quraydo iyo Bani Nadiir iyo dee way badnaayeen yuhuuddu, saddex qaybood ayay ahaayeen iyo qaybtii Madiine ku noolayd. Shan ciidan ayaa khandaqaa soo dul fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi oo boqortooyooyinkii hore la shaqaynayey ayaa fikrad keenay oo wuxuu yidhi, marka sidanoo kale ay dhacdo, waxyaabaha dadka lagu badbaadin karo waxaa ka mida, buu yidhi, in khandaq godweyn in la qodo oo magaalada lagu wareejiyo. Godkaa weyn, dhufayskaa weynee la qodayo, marka aasa lays yidhaaye faraha lala galo, cidda aasa istidhaahda dee hubkii bay dhiganaysaa, waynu ka qacan horaynaynaa ciddaasoo kolkaa innagaa gacanta saarayna, buu yidhi. Khandaqaa ayaa la bilaabay. Khandaqaa waa la qodayay oo dhagaxii la jebin kari waayo. Nebigeenna ayaa loogu yeedhayey sala Allahu calayhi wasalam. Hal dubbo markuu rasuulku ku dhufto, dhagaxu isaga ayaa kala falliidhmayey. Markaasaa waxay lahaayeen saxaabadu, way isdhiiri gelinayeenoo gabayaabay isku dhiiri gelinayeen. Waxay lahaayeen: lain qacadna wanabiyu yacmalu idan lidaaka mina alcamalu lmudallalu. Haddaan fadhiisanno Nebi Maxamed oo dhididaya oo shaqaynaya, camalka yagiiba Ilaahay baatil buu ka dhigaya oo waa buraya. Khandaqaa dagaalkii Ghaswatulaxzaab loo yaqaanay, Ghaswatulaxzaab baa loo yaqaanaa. Waa dagaal taariikhiya oo dee ummadda laysku soo bahaystay muslimiinta ah. Ilaahayna dabaylu ugu kaalmeeyey, dabaylo ayuu muslimiinta ugu kaalmeeyey iyo dhexdoodii oo la kala jebiyey. Dagaalkaa Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabigan ah Nebi Maxamed ayaa loo soo bandhigay. Maalintaa 15 jir buu ahaa, caamulkhandaq 15 jir buu ahaa, qaangaadh buu ahaa. Markaa rasuulku waa u ogolaaday ragga dagaalamaya inuu saxaabigani ku soo biiro. Laba dagaaloo hore waa la joojiyey. Khandaqaa laga bilaabo oo 15 jir uu noqday ayaa loo ogolaaday inuu dagaalka ka soo qayb galo Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Dagaalkaa Khandaq wixii ka dambeeyey, wax ciidana oo Nebi Maxamed ama guuto uu dirayo uu ka hadhay Cabdilaahi, waa saxaabigeennan eh, lama hayo. Walaashii oo xaasaska Nebi Maxamed ka mida calayhi salaatu wasalaam, gabadhii Xafsa la odhan jiray ayaa tidhi, wuxuu rasuulku yidhi, Nebi Maxamed ayaa yidhi bay tidhi, ina akhaaki rajulun saalix. Waa taskiyo Nebi Maxamed iyo shahaado Nebi Maxamed uu siiyey weeye. Ina akhaaki, walaalkaa, rajulun saalix, waa nin wanaagsan, alla walaalkaa wanaagsana ayuu ku yidhi. Low annahu yaquumu leyl, alla muu habeenkii tukado, sunatuleylka miyuu tukado, hadduu habeenkii tukanayo, alla walaalkaa wanaagsana. Waa rasuulka ayaa kule calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan oo xaasaskiisiiya ayuu rasuulku ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, alla walaalkaa wanaagsana, waa nin saalixa hadduu habeenkii tukanayo. Wuu maqlay hadalkii rasuulka ayuu maqlay. Maalintaa uu rasuulku, xadiidka Bukhaari iyo ayaa soo saaray, maalintaa uu rasuulku lahaa walaalkaa waa nin wanaagsan uu Xafse ku lahaa laga bilaabo, qiyaamuleyl kama tegin Cabdilaahi. Waa saxaabigeennan Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Maalintaa laga bilaabo wax salaatuleyl ah oo saxaabigu uu gafay lama sheegayo. Jaabir saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi, haddaanu nahay saxaabada, nin kastoo naga tirsan, nin kastaa adduunyada qayb buu ka helay oo wuu gaadhay, iyaduna way soo gaadhay, Cumar iyo inankiisa Cabdilaahiya mooye, iyagu adduunyada waxba kamay taaban buu yidhi. Ajrigoogii Ilaahay aakharo ayuu u dhigay buu yidhi. Cumar iyo Cabdulaahi bni Cumar oo inankiisiiya adduunkan waxba kumay helin buu leeyahay, ee ajrigoogii aakharu Ilaahay u dhigay. Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabiga xadiidka inoo warinaya ah, aad iyo aad Ilaahay wuxuu u jeclaysiiyey xajka berigii fitnadu ay jirtay iyo dabadeedba. Wuxuu ahaa acmaasha xajka ninka ugu aqoonta badan. Wuxuu ahaa ragga sadaqada la baxa ragga ugu sadaqada badan ayuu ahaa. Welibana maalka uu isleeyahay waa xalaal, maalka uu isleeyahay waa dhididkaagii, maalka uu isleeyahay waa maalkaaga ka ugu fiican, kaa ayuu bixin jiray oo sadaqo uu u bixin jiray Cabdulaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu.
Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu xajiyey bay yidhaahdeen 60 sannadood, 60 xaj buu xajiyey bay yidhaahdeen. 60 xaj ayuu xajiyey Cabdullaahi bni Cumar. Waa xajka sanadkii laguma celceshan karo oo xajku wuquufu Carafe ayuu u baahan yahay. Sanadkii hal xaj unbaa la qaban karaa, hal xaj unbaa sanadkii la qaban karaa. 60 sannadood ayuu sanad kaste Cabdullaahi bni Cumar ayuu Carafe istaagayey oo halkaa Ilaahay ku baryayey. Cumrooyinka uu cumraystay waxaa lagu tilmaamaa 1000 cumro inay gaadhayso. 1000 cumro, 1000 jeer ayuu Cabdullaahi bni Cumar ayuu cumraystay. Cumrada iyada waa lagu celcelin karaayo, dee bishiiba markaa doonto. Cumrada gebigeegu wakhti ay xidhan tahayba way yar tahay, xilli lagu odhanayo ma cumraysan kartid way yar tahay. Waxay culimmadu ku tilmaameen Carafa ninka istaaga inta uu acmaasha xajka ka dhammaysanayo ma cumraysan kara bay yidhaahdeen. Carafa markaad istaagto eed xaajiga tahay, acmaashii xajka ayaad ku jirtaayo, intaa acmaashii xajka aad dhammaysanaysid ma cumraysan kartid. Inta kale bishaa doonto iyo maalintaa doonto iyo saacaddaa doonto ayaad cumraysanaysaa, si alla sidaa doontoad cumrada ka dhiganaysaa. Haddaba 1000 cumro ayuu saxaabigani cumraystay baa la yidhaahdaa. Fardaha Ilaahay dartii uu bixiyey ama mujaahidiinta uu ugu deeqay 1000 faras ayay dhannaayeen baa la yidhahdaa, 1000 faras. Addoommada uu xoreeyey ee Ilaahay dartii uu xoreeyey ilaa 1000 addoon baa la gaadhsiiyaa baa la yidhaahdaa. Markii dambe addoommadiisiibaa ogaadayoo addoon kasta oo damca in la xoreeyo Qur'aan akhriskiiyo wuxuu bilaabayey masaajidda iyo khayrka. Mar alla markuu Cabdulaahi ibnu Cumar saxaabigeenani markuu arko addoon wanaagsan wuxuu odhan jiruun adigu Ilaahay dartii baad xor u tahay. Kii alla kii damca in la xoreeyaaba masaajidkuunbuu gelayo, qur-aankuunbuu bilaabanayey. Waxaa loo yimid Cabdulaahi ibni Cumar, waxaa lagu yidhi war addoommadaadani way ku dagayaanoo cibaadadan ay samaynayaan tu Ilaahay dartiiya ma aha, tu ay xorayn ku doonayaan weeyi. Muxuu ugu jawaabay Cabdulaahi ibni Cumar? Ninka Ilaahay nagu daga waanu u dagmaynaa buu yidhi, waan ogolahay buu yidhi. Ninka Ilaahay nagu siraa habana siro buu yidhi, ninka waddadaa Ilaahay noo soo maraa annagu dee qalbigiisa jeexi kari mayne, sidaa nooga muuqata un baanu aamini. Kolkaa ka Ilaahay nagu daga ee nagu khaa'ima annagu waanu u dagmaynaa buu yidhi, si kaloonu iskaga celinno garan mayne, waanu xoraynaynaa, suu doonayana waa loo yeelaya. Saxaabigani radia allahu tacaala canhu wuxuu geeriyooday 86kii hijradu markay ahayd, 86kii hijradu markay ahayd ayuu geeriyooday. Waxaa la tilmaamaa muslimiinta wuxuu u fatwoon jiray 60 sannadood. Wuxuu ku geeriyooday baa la yidhaahdaa magaalada Maka ayuu ku geeriyooday. 73 jir ayuuna ahaa. Wuu shahiiday oo Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi ninkii loo yaqaanay ayay isyar maageen. Maagid kale ma ahayne salaadaha ayuu ta'khiir badan la yimid. Markuu ta'khiir badan la yimid hadallo adag ayuu ku yidhi Xajaaj, ayuu ku yidhi intuu Cabdilaahi soo doontay ayuu ku yidhi innaka safiihun musallatun, waxaa tahay buu yidhi ninaan caqli iyo diintoona lahayn, ummaddana Ilaahay ku salliday baa tahay, musallad baa tahay buu yidhi, Ilaahay baa ummadda kugu salliday buu yidhi. Cabdulaahi ibnu Zubayr baa ku odhanaya Xajaaj kelmaddaa. Xajaaj binu Yuusuf oo kelmaddaa lagu yidhi ummaddaa lagugu salliday, khatar bayba noqotayba arrinkaasi. Xajaaj waa dhibay, nin buu la hadlay ciidankiisiiya. Magaaladan Maka hub lalama soo geli jirin, waxay ahayd wax hub ah Maka waa xaraman aaminan oo waa meel Ilaahay amni iyo nabadgelyo uu dhigay. Kolkaa wax hub ah oo Maka lala soo galaa ma jiri jirin. Xajaaj binu Yuusuf baa ciidankiisii nin ka mida amray, wuxuu idhi warankaaga afka hore sun u soo mari. Warankii inta sunta sida biyaha loo karkariyo ayaa waranka inta la bayliyo dabka la geliyo ayaa afka loo gelin jiray oo warankaasi wuxuu cabbayaa suntaa. Haddii kaa uu kaa dhiijiyo, hadduu kaa dhiijiyo sunta ayaa jidhkaaga gaadhaysa, waad u dhimanaysaa. Markaa nin la sumeeyey baa tahay. Warankii intuu soo yidhi dabka soo geliyo oo suntaa soo waraabi ayuu Kacbada la soo galay. Kii oo cidhiidhi la dawaafayo ayuu xagga Cabdilaahi bn sidaa inta warankii sidaa loo gudbay ayaa Cabdilaahi saxaabiganoo dawaafaya dhinaciisa lagu beegay. Halkaa lugta ayuu warankii ka yara sar ayuu ka muday Cabdilaahi. Horta warankaas uu dhintay. Xajaaj binu Yuusuf ayaa u yimid. Xajaaj ibnu Yuusuf baa ku yidhi Cabdulaahi ow ninkii Allaha idilo buu yidhi, Allaha idilo. Xajaaj baa odhanaya Allaha i dilo ninkii ku dilay haddaan soo dili waayo. War dili mayside ka daa buu yidhi, dili mayside ka daa buu yidhi. May allaha i dilo buu yidhi haddaan kii ku dilay soo dili waaye, warankaa kugu mudaye iisoo sheeg buu yidhi. Adaa amray buu yidhi, adigaaba amraye kaad adigu amartay seedu dili buu yidhi. Riwaayooyinka qaarna wuxuu yidhi xaramka sidaad og tahay hub lalama soo geli jirine, ninka oggolaaday in hubka lala soo galo waa adi, in hubkaasi kolkaa cid lagu dilo ama lagu dilo dee adaa ugu talagalay buu ku yidhi. Waa Cabdulaahi bni Zubayr, Cabdulaahi bni Cumar weeye. Isla Cabdulaahi bni Zubayrkan aan ku halmaanay afarta cabaadalo ee ahlu xadiidku ay sheegaan bay ka mid yihiin. Cabdulaahi bni Zubayr ayuu wax yar 3 sano meelaha ayuu ka nolol dambeeyey ayaa la yidhaahdaa Cabdulaahi bni Cumar. Cabdulaahi bnu Zubayr iyo Cabdulaahi bni Cumar geeridoodu way isku dhoweyd, aad bay iskugu dhoweyd. Waana dee rag saxaabadii Nebi Maxamed oo isgaranaya weeyaanoo aad loo dareemi karayo weeye. Labada ninba Cabdulaahi bnu Zubayr iyo Cabdulaahi bni Cumar labadooda aabbo waxay ku jiraan casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada Nebi Maxamed uu ugu bishaareeyey iyagoo carrada guudkooga taagan, 10kaa qof ayay labadooda aabbo ku jiraan. Waayo Zubayr ibnulcawaam nebiga eddadii baa dhashay, Nebi Maxamed eddadii Safiya ayaa dhashay. Isla sidoo kale nebigana waxaa dhalay Aamina bintu Wahab oo Zubayr ibnu Cawaam eddadiiya, mid kaste ka kale eddadii baa dhashay. Zubayr ibnulcawaam Cabdilaahi buu dhalay. Markaa waxaa la tilmaamaa afar wiil oo ilmo Zubayr ah, waa saddex wiil baan doonaya oo ilmo Zubayr ah. Waxa weye waa Cabdulaahi ibnu Zubayr, waa ninkii la odhan jiray ee Muscab ibnu Zubayr, waa ninkii la odhan jiray Curwata bnu Zubayr. Saddexdaasoo saddexduba ilmo Zubayr ah iyo Cabdulaahi ibnu Cumar keenan ayaa Kacbada qaybta Xijru Ismaaciilka la yidhaah, waa inta yare xagga Shaam xigta, waqooyiga xigta, waa dayr yar baa ku xidhan. Intaa yari Kacbaday ka tirsanayd oo xoolo xalaal ah oo lagu dhiso ayaa loo waayey. Afartaa saxaabi, saddex waa ilmo Zubayr, midna waa Cabdulaahi bnu Cumarkan xadiidka inoo warinaya. Afartoodaa ayaa halkaa Xijru Ismaaciilka iskugu yimid. Meelaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay meelahaasi. Xijru Ismaaciilka waxaa lagu tilmaamaa ilan Kacbadiibay ka mid tahay, meesha haddaad ku ducaysato Ilaahay uu ducada kaa aqbalayo ayaa culimo badani u haystaan oo lagu tilmaamaa. Anigu nin baan la kulmay, halkaasuu ku ducaystay. Ilaahay wuxuu bariyey, maxaad ku bariday baan idhi, oo Ilahay waxaan ka baryey buu yidhi inuu sanadka dambe xajka i keeno. Xajkii markuu ka noqday ayuu sakaraaday. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen naftaadu waa quus. Maya buu yidhi, war naftaydu quus maaha buu yidhi, sanadka dambe xajkaan tegayaa buu yidhi, sanadkan soo socda xajkaan tegayaa buu yidhi. Ilaahay ninkii dhakhaatiirtu ay isku raaceen inuu quus yahay, Ilaahay xanuunkii waa ka dulqaaday, xajkana waa yimid. Aniga Kacbada agteeda ayuu iigu warramay. Kolkaa Kacbada agteeda annagoo fadhina ayuu ii warramay oo intaan xanuunkaasi igu dhacay sanadkii horena aan halkan kusii ducaystay ayaan dhakhaatiirta ku idhi buu yidhi, lagama yaabo warkanaad sheegaysiin ma aaminsani, waayo kal horaan Xijru Ismaaciil Ilaahay ku bariyey, Ilaahayna waxaan ka baryey buu yidhi inuu sanadka dambe isoo celiyo halkaa ay keeno, ducadeeduna waa maqbuula buu yidhi halkaa. Haddaba saxaabigeennin iyo saddexdaa ilmo Zubayr ayaa Xijru Ismaaciil iskugu yimid. Waxay idhahdeen war hebelow bal tamani bayse, war nin kastowba bal waxaad tamaniyeysa inaad hesho, bal halka noo sheeg iyo noo sheeg bay is yidhaahdeen. Ninba war ayuu ku tamaniyey, ninba war ayuu ku tamaniyey oo ninba wax ayuu sheegtay. Waxaa la tilmaamaa midkood wuxuu ku tamaniyey waa Cabdulaahi ibnu Zubayr, khilaafada muslimiintaan ku tamaniyey buu yidhi. Curwa isna meesha soo kacay. Curwa haddaan ahay anigu waxaan ku tamaniyey buu yidhi inaan caalim noqdo oo ummadda muslimiinta aan u fatwoodo, taa ayaan jeceloon Ilaahay ka baryayaa buu yidhi. Muscab baa yimid, Muscab baa yidhi anna waxaan ku tamaniyey inaan Ciraaqna mas-uul ka noqdo, Ciraaq inaan mas-uul ka noqdo, gabadha Caaisha bintu Dalxana aan guursado. Waa Dalxata bnu Cubaydillaah. Dalxata bnu Cubaydillaahi saxaabigii la odhan jiray, inan uu dhalay oo Caaisha la odhan jiray, inantaa inaan guursado, iyo Sukayna bintulxusein buu yidhi, labadaa hablood inaan wada guursado oo labadaba aan reer ka dhigtaan anu ku fikira. Ciraaqna inaan qabsado oon mas-uul ka noqdo waa Muscab, inaan Ciraaq mas-uul ka noqdo. Labadan habloodna, labada hablood waa khatar. Caaisha bintu Dalxa marka la doonayo waxa dhashay ina Abibakar, oo Abibakar baa ayaa awow u ah, Abibakar ayaa awow u ahoo ina Abibakar gabadhan Caaisha ayaa la Dalxata bnu Cubaydillaahi ayaa dhashay. Hooyadeed Umu Kulthuum baa la odhan jiray, ina Abibakru Sidiiq bay ahayd. Kolka awowgeed baa Abubakar ahaa.
Gabadhan Sukayna bintu Xusein uu yidhi inaan iyadana guursadaan doonayaana waa Xusein ibnu Cali, oo Faadumo bintu Rasuulba ayey u ah, Cali binu Abi Aalibna awowbuu u yahay. Waxa weye laba hablood oo markaa Qurayshta dhexdooda ama dee xilligii saxaabada ka dhex tilmaanaa ayuu yihi waxaan jeclaysanayaa buui labadaa habloodna inaan wada guursado, Ciraaqna inaan qabsado. Saxaabigeennana la soo gaadhay, Cabdullahi ibni Cumar baa la soo gaadhay. Adigu tamani baa la yidhi Cabdullahi ibni Cumarow. Anigu waxaan ku tamaniyayaa buu ilahay inuu dembigayga dhaafo, Ilaahay dembi dhaaf kaasaan anigu ku tamaniyaya aan ku fikirayaa buu yidhi. Saddexdii nin ee waxyaabaha adduunka ilmo Zubayr ee ku tamaniyey, saddexduba wixii ay jeclaysteen way heleen. Saddex kii Ciraaqan qabsada yidhi, labada habloodna aan wada guursada yidhi, Ciraaqna wuu qabsaday, labadii habloodna wuu wada guursaday. Waxa way saddexdiiba way heleen. Cabdullaahi ibni Cumar oo saxaabigeennan ihi isagu wuxuu yidhi anugu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi dembi dhaaf. Isagana waxaa la yidhi waxaa insha Allah loo filanayaa, waxaa loo rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa dhaafo ayaa isagana loo filanaya ama loo rajaynaya. Cabdullaahi bni Cumar axaadiista Nebi Maxamed uu ka soo wariyey waxaa lagu tilmaamaa 1630 xadiid buu saxaabigani wariyey. 1630 xadiid ayuu saxaabigani, waa Cabdullaahi bni Cumare, ayuu Nebi Maxamed ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim inteebay isku waafaqeen? Bukhaari iyo Muslim maxay isku waafaqeen axaadiidta? Waxay isku waafaqeen 170 xadiid. 170 xadiid ayay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. 170 bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari inteebuu la gooni noqday ama uu la keli noqday? 80 xadiid ayuu Bukhaari kelidii ka wariyey saxaabigan. Muslim inteebuu la gooni noqday? 30 xadiid ayuu Muslimna la gooni noqday oo saxaabigan uu ka wariyey. Haddaba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala isla xadiidka alfaadiisii uun ayaa inoo dhiman inaynu hadda macnayno, waana xadiidkii saddexaad. Isla xadiidkeennii hore uunbuu la macno yahay oo sharax badan iyo macno badan inoogama baahnaba. Markaa alxadiiu xadiidka athaaliu ee saddexaad arkaanulislaami, arkaanulislaamkiibuu ka hadlaya, islaamka tiirashiisii ayuu xadiidkan saddexaad ka hadlaya. Can Abi Cabdiraxmaan, saxaabiga Abi Cabdiraxmaan kunyadiisa la yidhaah waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cumar bni Alkhadaab, Cabdilaahi bni Cumar ibni Alkhadaab magiciisu uu ahaa, radia allaahu allaha raalli ahaado, canhumaa labadoodaba allaha ka raalli ahaadee. Halkaa canhumaada waxaa laga qaadanaya mataqaanaa saxaabiga xadiidka warinaya iyo aabbihii hadday muslimiin yihiin canhu lama yidhaah, radia allaahu canhu lama yidhaah. Canhumaa taradiga labadoodaba waa loo wada celiyaa. Radia allaahu allaha raalli ahaado, canhumaa isaga iyo aabbihiiba allaha ka raalli ahaadee. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi, samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaan maqlay, yaquulu isagoo le rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, buniya waa la dhisay, alislaamu islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin shan tiir dushood baana lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin dusheedaa lagu dhisay, ila allaahu allah mooyaane, wa anna Muxameda nebi Maxamedna cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay qiriddeeda ayaa lagu dul dhisay. Wa iqaami salaati salaada oogiddeeda dusheedaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati zakada bixinteeda dusheedaa lagu dhisay. Wa xajilbeyti beytka u xajintiisa dushiisaa lagu dhisay. Wa sawmi ramadaana ramadaanka soomidiisii ayaa lagu dhisay. Waxaynu doonaynaa akhrajahu lbukhaariyu wa Muslimun, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiid ka soo saaray. Saxaabigu wuxuu yidhi samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba erey ayaa meeshan inoogu qoran. Ereyga samictu ihi afar erey oo saxaabigu hadduu isticmaalo isku macno ah ayay ka mid tahay. Hadduu saxaabigu yidhaha qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala hadduu isticmaalo, iyo hadduu saxaabigu yidhaahdo samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo hadduu saxaabigu yidhaahdo ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo hadduu saxaabigu yidhaahdo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, afartaa siiqo Markay saxaabiga ka soo aroorto waa isku mid baa la yidhaahdaa, laakiin saxaabada cidda aan ahayn waxbaa lagu kala duduwaa, laakiin saxaabiga hadda waa isku mid. Samictu buu qaatay. Markaa waxaynu nidhi samictu rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay buu yidhi. Cashirkeennii hore waxaan ku soo faahfaahinay waxay ishu qabato inayna dhegtu maqlin baan sheegnay. Shayga hadday ishaaduba qabanayso, dhegtaadu ma maqlaysa baynu nidhi. Gacantaydan haddaad soo eegto, sow ma arkaysid gacantayda? Dee ma maqlaysid, haddaad dhegaysato maqli maysid, waayo labadan lixaad isku shaqo looguma talagelin. Magaalo quro laba madaxweyne loo sameeyaa dee ma jiraan, waa laba shaqoo kala duwan, dhegta iyo ishu ayay hayaan. Haddaba rasuulka mar haddii ay ishu arkaysay oy ishu qabanaysay, dee dhegtu maqli mayso. Rasuulka lama maqlo, daatada rasuulka lama maqlo, oo tiirkan la maqli maayo, oo gacanta la maqli maayo. Saxaabigu muxuu u jeedaa samictu rasuulallaahi? Halkaa sawd baa ka maqan baa la yidhi, waayo codka ayaa la maqlaa, oo hadda codkaygan dhegtiinu way maqlaysaa, laakiin ishiinu may arkaysaa? Codkayga maad arkaysiin? Dee waxay dhegtu maqasho ishu ma aragto, waxay ishu aragtana dhegtu ma maqasho. Rasuulka ishaa arki jirtayoo isaga lama maqlee, waa daatoo daatada lama maqlee, hadalkiisaa la maqlaa. Hadalkaa dhegtaa maqasho, laakiin ishu ma aragto. Haddaba sawd baa loo soo qadarayaa. Wuxuu saxaabigani yidhi samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam. Waa sawta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiisii ayaan maqlay ayuu saxaabigu yidhi. Riwaayooyinka qaar waxa ku qornaa halkaa rasuulallaahi aynu nidhi nebiyallaahi baa ku qornayd. Nebiyallaahi mas'ale laysku khilaafay oo Ibnu Salaax iyo Imaamu Nawawi ay ku kala duwan yihiin weeyi. Haddii rasuulallaahi saxaabigu yidhaa rasuulkii Ilaahay baan maqlay haddii la yidhaa, dadka kale ma bedeli karaan oo nebiyallaahi ma u bedeli karaan? Waa maya buu Ibnu Salaax oo kale leeyahay. Imaamu Nawawina kol haddii xukun ku tacalluqaya iyo macno isbedelaya haddayna jirin, war dhib male, rasuulallaahi iyo nebiyallaahi waa la isku bedeli karaa oo wax dhiba oo ku jiraa ma jiro. Meeshuna ayna ahayn dee lafdi waarido oo laynagu addoonsadayna ayna ahayn sida Allahu akbarta oo kale. Riwaayad baa sheegaysa markaa samictu rasuulallaahi halkaynu nidhi samictu nebiyallaahi bay riwaayaddaa kale leedahay. Nebi Maxamed ayaan maqlay sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu calayhi dushiisa ha ahaato, oo wasallama allaha badbaadiyo ama allaha salaame eh, yaquulu isagoo leh sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennii ayaa sidan dambe leh. Xadiidkan dambe Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Muslim markaynu doonayno riwaayadda Muslim, marka aan doonayno Muslim riwaayad uu gaar u wariyey baa jira. Afar riwaayadood baa jira oo Muslim uu leeyahay. Afarta riwaayadood waxbay ku wada kala duwan yihiin. Waa afar riwaayadood oo Imaamu Muslim uu la gooni yahay baa jira. Waynu arki doonaa afarta riwaayadood ee Imaamu Muslim riwaayadan Bukhaari iyo Muslim inta ay la dheeraato. Wuxuu yidhi buniya waa la dhisay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Buniya waa la dhisay. Alislaamu islaamkii ayaa la dhisay. Calaa khamsin shan tiir baana lagu dul dhisay. Calaa khamsin shan tiir ayaa lagu dul dhisay. Islaamkii waa la dhisay oo shan tiir baa lagu dul dhisay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa shantii arkaanulislaam ayuu rasuulku halkan inoogu sheegayaa. Buniya alislaamu calaa khamsin. Waxay culimmadu yidhaahdeen kelmaddan buniya alislaamu calaa khamsin balaaqaa ku jirta, welibana isticaara ku jirta, welibana isticaaradu waa makniyo. Isticaarada makniyadiihina ereyga alislaam bay ku jirtaa, isticaara ku jirta alislaam. Qariinadeeduna waa isticaaro tabiciye ah oo waa buniya, buniyana waa isticaaro tabiciye ah weeyaan. Isticaaro, laba isticaaro ayaa meesha isa saaran sida aan arkayno. Waayo islaamkiiba waxaa laga dhigay guri qasriya ayaa laga dhigay. Sawir buu rasuulku bixinaya sala allahu calayh wasalam. Islaamka ayaa lagu shabahayaa ama loo egeysiinayaa guri qasriya, ama guriga qasriga ah baa mushabaha dhe, guriga qasriga ah ayaa mushabaho, waxa loo ekeysiiyey islaamkii oo isku mid baaba laga dhigay islaamkii iyo gurigii. Gurigaasi shan tiir buu leeyahay, afar geesaha ku yaala rukunada iyo mid bartanka ku yaalo ka ugu khatarsanee wax kala haya ah. Shantaa tiir ayuu gurigu leeyahay. Ka ugu khatarsani waa ka bartanka haya, afarna waa geesaha weeyaan. Afarta rukni ee geesaha iyo kaa bartanka, shan tiir ayaa guriga lagu dul dhisay. Islaamnimadan shantaasaa lagu dul dhisay. Markaa waa gurigaasaa lagu shabahay. Haddaba shantaa tiir haddii tiirka bartamaha la jaro, dhiskaasi wuu dumayaayo, waa la hubaa. Waa tawxiidka ka bartanku. Haddii shahaadateynka qofka muslimkii uu ka tago, Waa gaal, waana la hubaa, shaki male inuu gaal yahay, waayo tiirkii ugu khatarsanaa ayaa meesha ka baxay. Afarta tiiree kale haddii la dumiyo ama midkood la dumiyo, afarta tiiree kale haddii midkood la dumiyo, gurigu inuu dumaa laga yaabaa, inuu iska joogo oo jaajuurada hareeraha haya ay muddo sii hayaanna waa laga yaabaa. Kolka culimmadu waxay yidhaahdeen shahaadateynka qofku hadduu ka tago, uu diido inuu shahaadateynka la yimaad, kaasi waa gaal. Afarta kale, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajkana, hadduuna wujuubkooga dafiraynin sida Imaamu Shaafici uu qabo, waa muslim caasiya, muslim caasiya weeyi. Waayo riwaayooyinka xadiidka riwaayad ka mid ah ayaaba inoo tawkiidinaysa noocaas oo kale oo inoo tilmaamaysa arrinta waxa ugu sarreeya ee madaxa oo kale u ihi inuuba yahay maxay? Islaamnimada. Islaamnimadu waa halkii ugu khatarsanayd ee uguba sarraysayba weeyaan. Markaa waa shahaadateynka ama kelimatu tawxiidka waa halkii ugu sarraysay weeye. Haddaba waxaynu arkaynaa in islaamkii lagu shabahay gurigaa oo isticaaro laga sameeyey, qariinadeediina buniyo laga dhisay, buniyo laga dhigay, oo buniya guri inuu meesha ku jiro xadfani, buniyada ayaa daliil u ah. Guri la dhisayo oo shan tiir loo sameeyey, buniyo ayaa daliil u ah oo ina tusaysa sidaynu arkayno. Bal hadda aynu eegna markaa. Wuxuu rasuulku yidhi: buniya waa la dhisay, alislaamu islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin shan tiir dushood baa lagu dhisay. Ereygaa calaa ah culimmadu waxay yidhahdeen calaadaasi laba xaraf oo kale ayay macnahooga laga dhigayaa. Waxaa la yidhi ba baa lagu macnayni ba, ama min baa lagu macnayni min. Maxaynu nidhaa markaa? Buniyalislaamu islaamkii waa la dhisay, bikhamsin shan tiir dushood baa lagu dhisay. Bikhamsin calaadu waa bimacnaa ba, ama waa min khamsin shan xaggoogaa laga dhisay, waa min. Laakiin calaada calaanimadeedan ha u daynin, waa lagu dul dhisay ha odhan. Maxaa sababay in calaada calaanimadeedan aan u dayn weyno? Waa lagu dul dhisay, dee dhibka ka imanaya waa maxay? Calaada haddaan sideedan u dayno dhibka ka imanaya waa maxay? Waxa dhibka imanayaa la dhisaha iyo lagu dhisuhu waa kala laba. Eeg, shayga la dhisayo iyo halka lagu dul dhisaya ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa kala laba. Haddaad guri dhisayso ood dhul ku dhisayso, guriga iyo dhulku ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa kala laba. Haddii calaada sideeda loo qaato, waxaa la yidhaahdaa mebniga la dhisaa la yidhahdaa, halka la dhisayo mebniga ah iyo lagu dhisaha halka lagu dhisayaa kala labay ahaayeen. Waxaa ka dhalan doona islaamkii oo kii la dhisayey ah iyo khamsadan oo halka lagu dhisayaa inay laba kala noqdaan. Islaamkuna wax gaara inuu noqdo, khamsaduna halkii islaamka lagu dul dhisayay inay noqoto. Khamsadani hadda waa shahaadataynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii inay islaamka noqon waayaane meesha islaamka lagu dhisaya inay noqdaan baa ka dhalanaysa. Dhulkii guriga lagu dhisayey oo kale ayay noqonayaan haddii calaada sideeda loo qaato. Waxaa la ogaaday islaamkan iyo khamsadani inay isku mid yihiin baa la ogaaday. Kol haddii islaamka oo kala dhisaya ah iyo shantan tiir ay isku mid yihiin, calaada calaanimadeedii lagu macnayn maayo. Calaada bimacnaa ba baa lagu macnayn ama bimacnaa min baa lagu macnayn, markaasuu macnuhu sax kuu noqonaya. Buniya waa la dhisay, alislaamu islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin bikhamsin shan baa lagu dul dhisay, bikhamsin shan baa lagu dul dhisay. Halkaa bikhamsin aynu nidhi, riwaayadaha Muslim ee afarta ah laba ka midihi sidanay qoreenoo bikhamsin bilaata bay ka dhigeen, bilaata bay ka dhigeen laba ka midihi. Laba ka mida oo riwaayadaha Imaamu Muslim uu soo wariyey ihina ta bay ku dareenoo maxay yidhaahdeen? Calaa khamsatin bay yidhaahdeen, calaa khamsin, calaa khamsatin. Farqiga u dhaxeeyaa waa maxay haddaba? Khamsadaasoo marna ta lagu daro marna ta laga daayo, farqiga u dhaxeeyaa muxuu noqonayaa oo maxay ku kala duwan yihiin? Af carabigeenna waxaynu ognahay ta'da iyo ta la'aanta. Horta magacyada yaa ta lagu dari jiray? Ma ninkaa ta lagu dari jiray mise gabadha? Gabadhaa ta lagu dari jiray. Haa, sax weeyi. Gabadha eeg, saaimun soo maadan arag? Saaimun waa nin sooman, soo maa? Saaimun. Gabadha haddaad leedahay way sooman tahay, maxaad odhan? Saa'imatun baad odhanoo ta baad ku dari. Haddaba waxaa jira af carabiga tirada ereyga saddexa iyo ereyga tobana iyo inta ka dhex leh, ninkaa ta'da lagu daraa, gabadhana ta'da waa laga daayaa. Af carabiga sidii la yaqaanay cagsigeed weeyi. Waa halkee laakiin? Waa saddex laga bilaabo baan ku ihi, tirada saddexda ah ilaa iyo 10-ka Iyo inta ka dhex leh. Khamsadu kolkaa intii udhexaysay bay ku jirtaa. Eeg, haddaad leedahay shan nin, eeg, haddaad tidhaa shan nin baa ii yimid, maxaad odhan? Eeg, jaaanii ma khamsu rijaalin baan idhaa mise khamsatu rijaalin baan idhaa? Ma ta baan ku daraa mise ta'da waan ka daayaa? Waan ku darayaa ta'da. Eeg, ragga ta'da waa lagu darayaa. Eeg, 3 ilaa 10 iyo inta ka dhex leh, wixii nina baa ta lagu daraa, wixii nina ta baa lagu daraa, wixii dumarana ta waa laga daayaa. Kolkaa jaaa ilaya khamsatu rijaalin baan, khamsatu haddaan idhaa, khamsatu oo ta'daa aan ku daro, dadka ii yimid ee soo socdaa waa raguun, dumar ma noqon karaan. Haddaan laakiin khamsu idhaa, khamsu oo bilaata aan ka dhigo, magaca soo socdaa dumaruunbuu noqonayaa, khamsu nisaa'in iyo khamsatu rijaalin. Aayadda qur'aankaa ma u fiirsateen? Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuman. Sabca layaalin, sabcada maxaa lagu daray? Sabcada waa bilaata, waayo layaalin waa dhadigoo ta bay wadataa. Mufradkeegu leylatun baa la, leylatun baa dhadiga. Maadaamay leylatun dhadig tahay, maxay aayaddii ahayd? Sabca layaalin. Layaalin maadaamay dhadig tahay, dee sabcada lab ha laga dhigo oo ta'da ha laga daayo. Wa amaaniyata ayaamin, amaaniyata waxa ta'da loogu daray, ayaamin baa lab ah oo yowmun baa la yidhaha, huwa baa la yidhaha, hiya lama yidhaha yoomka. Wa amaaniyata ayaamin, ayaam waa lab, kolkaa amaaniyada waa inta lagu daro. Layaalidu waa dhadig, sabcada waa in ta'da laga daayo. Ma u fiirsateen aayadda kale ee qur'aanka ee Rabbi uu leeyahay? Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa hee alaaa layaalin iyo alaaata ayaamin. Marka ayaamin la leeyahayna ta baa lagu daraa, oo maxaa la odhanaya? Alaaata ayaamin oo ta baad ku dari, waayo waxaad alaaada ta ugu dartay ayaamin baa lab ah oo jamcu yowmina. Markay habeenna tahayna alaaa layaalin baad odhan, oo layaalin ba hadday meesha timaad alaaada ta kuma dari karaysid, waayo layaalidana dhadiga. Haddaba afarta riwaayadood ee Imaamu Muslim laba ta bay ku dareen. Kolka waxay leeyihiin waxaan soo socda tiirar, eeg, waxaan soo socdaa tiirar laga dhigaya, arkaan laga dhigaya. Arkaantu waa lab. Calaa khamsati haddaad tidhaa, calaa khamsatin haddaad tidhaa oo taa ku darto, arkaan baa meesha ka maqan. Calaa khamsati arkaanin bay leeyihiin. Calaa khamsati arkaanin, shan tiir baa islaamnimada lagu dul dhisay. Labada riwaayadood ee ta'da aan ku darin iyo riwaayadeennan hadda aynu hayno ee Bukhaari iyo Muslim ku qoran waa bilaata. Labadeennan riwaayadood, labada Muslim een ta'da ku darin iyo teenan calaa khamsin uun yidhina, waxay ku leeyihiin tiiraryaan laga dhigin waxa la soo qadaraye khisaal ha laga dhigo, waa jamcu khaslatin oo dhadiga, dhadigaasaa markaa ta'da looga daayey. Calaa khamsin, calaa khamsi khisaalin wey, calaa khamsi khisaalin, shan arrimood ayaa islaamnimada lagu dulbineeyey oo lagu duldhisay. Kolka ama shan tiir dheh ama shan arrimood dheh. Markaad shan arrimood leedahay waa markan ay bilaa ta'da tahay, markaad shan tiir odhanaysana waa marka ay ta'da wadato. Halkaa ayay mariyeen Imaamu Nawawi iyo raggii luqadda yaqaanay, halkaasay la mareenoo waxay yidhaahdeen khamsada marka ta'da lagu darayo iyo marka ta'da laga daynayo qaacidadii 3 ilaa 10 ayaa la waafaqayaa, marna la khilaafaya. Waxaa jira haddaba meel ka yar duwan baa jirta intaasoo dhan oo odhanaysa khamsada tiradan 3da ilaa 10ka waxa daba dhaca haddii la xadfo, waxa daba dhaca haddii la xadfo sidii la doonaa laga yeeli, ama ta ku dar ama ta ka daa, isagoo dhadiga isagoo lab ah, sidii la doonaa laga yeeli. Haddaba waa la xadfayo, waxba mushkiladii naguma hayse, sidii la doono ayaa laga yeelayaa. Lab iyo dhadig waa isku miduun, kaa doontana ta ku dar, kaa doontana ta ka daa haddii la xadfo. Keenan hadda wuu xadfan yahay. Markaa Muslimka bal hadda riwaayadiisa koobaad ila eeg. Riwaayadda koobaad ee Muslim waxay tilmaamaysaa, waxay tidhi buniya alislaamu calaa khamsatin, ta bay ku dartay ta koobaad. Islaamka waxa lagu dul dhisay bay tidhi shan tiir. Ka u horeeya maxaa laga dhigay? Calaa an yuwaxad allaahu buu yidhi. Calaa an yuwaxad allaahu, waa in Ilaahay la keli yeelo. Sow maynaan lahayn islaamka iyo iimaanku markii midkood la sheego labaduba way wada kulmayaanoo hal macnuun baa looga jeedaya. Waa tawxiidkiiyo waa iimaankii, islaamkiina way tahay. Markaa calaa an yuwaxad allaahu ayuu Muslimku halkaa qoray riwaayadiisa koobaad, Ilaahay in la keli yeelo oo kelidii la caabudo, calaa an yuwaxad allah. Inta kale way ka simantao wa iqaami salaati iyo wa iitaa'i zakaati iyo wa siyaami Ramadaan. Riwaayaddaa koobaad soonkay horraysiisay, walxajina way dambaysiisay, walxajina way dambe, xajkaa ugu dambeeya. Markaa soonkaa horeeya, xajkaana ugu dambeeya. Waa riwaayadda koobaad ee Muslim. Isla xadiidkanun Muslim riwaayad labaaduu soo saaray ayaa jirta. Riwaayadda labaad waxay leedahay buniya alislaamu calaa khamsin, khamsadiibaa ta'da laga daayey. Ta hore hadda ta'da way u yeelaysay.
Buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan arrimood ama shan tiir baa lagu dul dhisay. Maxay leedahay markaa? Khamsin sow kumay kala duwanaan. Calaa an yucbad allaahu wa yukfara bimaa duunahu bay riwaayadanina leedahay. Calaa an yucbad allaahu, in Ilaahay la caabudo, wa yukfara, lagana gaaloobo, bimaa duunahu, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Halkaa wa yukfara bimaa duunahuda, ragga qaar baa qaba qofku markuu islaamayo, qofka islaamayo marka tawxiidka loo qabanayo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu yidhaahdo, inuu raaciyo waxaan ka gaaloobay wax kasta oo diinta islaamka khilaafsan, waan ka gaaloobay oo raalli kuma ihi. Kolkaa riwaayadan Muslim bay kolkaa leeyihiin ha lagu daro. Ragga qaar baa qaba qofku markuu islaamayo mar kasta waa inuu ereygaa raaciyo. Riwaayadan Muslim bay markaa eegayaan. Wa an yukfara bimaa duunahudan Muslim riwaayadiisan waa in laga gaaloobo wax kastoo Ilaahay aan ahayn oo ka soo hadhay. Sanamyadii la caabudayey oo dhan inayna Ilaah ahayn waa inaad aaminto ood rumayso ood ka gaalowdo, oo dhagax yaroo la qoray ama timir la qortay ama wax kale ay yihiin. Dee ilan waxaan caqliga gelin bay Carabi caabudi jireen, waxaan caqliga gelin ayay caabudayeen. Waxaa laga hayaa saxaabi Cumar buu ahaaba baan filayaaye, aabbahay baan safar wada gallay buu yidhi. Marka waxaanu go'aansanay buu yidhi Ilaahna ilaaliya intaa safarka inaanu qaadanno. Ilaahana ilaalinayana timir buu ka samaysnaa buu yidhi. Ilaahna ilaaliyo annaga oo laakiin timir ka samaysan ayaanu safarka sidanaa, waa ilaahaanu caabudayna buu yidhi. Dhexda annagoo marayna ayuu sahay go'nagu yimid. Anigii aabbahay baa iseegnay buu yidhi. Waxaanu ku tashanay Ilaahay aynu lugta ka cunno, markaynu waddankii ku noqonnaanu samaynaynaa lugta lugtii timirta ahayd aynu goosanno oon ka cunno. Haddana ta kale dee say u wadeen bay dhammeeyeen, kii aan caabudaynayba waan cunnay oo waan dhammaynay ayaa laga sheegay. Kolka waad aragtaayo dee waxaan caqligaagani una gelaynin oo caqli qof weyn oo muslim ah una qaadan karaynin ayay Carabi horta la iman jirtay ay samayn jireen. Kolka waa in laga gaaloobo wax alla wixii ka soo hadhsan ee ka baxsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa riwaayadda labaad ee Muslim. Riwaayadda labaad ee Muslim iyadoo inoogu dartay saddex meelood bay ku kala duwan yihiin. Ta hore horta calaa khamsin waa bilaata. Ta kale waxay ziyaado la tahay wa yukfara bimaa duunahuna waa dheeraad bay la tahay, macalteeninay dheeraad kala tahay wixii Ilaahay ka soo hadhay in laga gaaloobo. Ta saddexaad waxay ka duwan tahay xajka ugu dambeeyo oo teenan Bukhaari iyo Muslim bay iswaafaqsan yihiin. Bukhaari iyo Muslim teenan ayay iswaafaqsan yihiin, xajkaa dambeeya oo soonkaa horeeya. Xajkaa horeeyaan doonaya, cafwan, xajkaa horeeya oo soonkaa dambeeya. Teenna soo soonkuma dambeeyo, soonkaa dambeeya markaa oo xajkaa horeeya. Isla riwaayad saddexaad oo waxaa jira Muslim ku soo aroortay kitaabkiisa oo isla xadiidkeennan uun ah. Ibnu Cumar baa su'aal la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: warniyow gaalada kuma duushid Ibnu Cumarowe, alaa tagzuu baa la yidhi, war miyaadan duulaynin baa lagu yidhi. Ibnu Cumar halkii uu ka jawaabi lahaa wuxuu yidhi uun: Nebi Maxamed ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh ina alislaama buniya calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa iqaami salaat wa iitaa'i zakaat wa siyaami ramadaan wa xaji lbeyt. Maa duushid baa la yidhi Ibnu Cumar, maa duushid baa la yidhi. Ragga qaarkood waxay qabaan Ibnu Cumar wuxuu qabay bay ragga qaarkood leeyihiin Maka markii la furtay jihaad dambe oo ka dambeeyo oo fardulcaynihiiba inuuna jirin inuu muslimiinta imaamkoogu uu dadka amro mooyaane. Bacda fatxi Maka jihaadkii inuuna fardulcayntii ka baxay buu qabaabay ragga qaarkood qabaan Ibnu Cumar. Halkan kolkaa maa duushid baa lagu yidhiyo wuxuu yidhi: war anuu islaam wax Nebi Maxamed baan maqlay oo leh ina alislaama buniya calaa khamsin, islaamkaba shan tiir baa lagu duldhisay. Kolkaa shantii tiir jihaadku kuma jiro, arkaanulislaamkii jihaadka kuma hayo, saasaan u duuli waayey ayaa hadalka Ibnu Cumar ama jawaabta Ibnu Cumar laga qaadanaya. Kol haddii jihaadkii una arkaanulislaamka ku jirin hayi joogo buu leeyahay. Markaa waxay culimmadu yidhaahdeen xadiidkan Ibnu Cumar ee dambe ee riwaayadan Muslim ee dambe siyaadada ay wadataa waa inada tawkiidka faa'iideysa iyo ereyga alislaamoo xagga hore la mariyo isnaadka laba laga dhigay, labaa laga dhigay isnaadka si takraar iyo tawkiid uu u faa'iideeyo. Ina alislaama buniya calaa khamsin, khamsadana waa laga daayey ta'dii, shahaadati an laa ilaaha ila allahna wuxuu ka tegey baa la yidhi wa ana Muxamadan rasuulullaahidii baa ka maqan, wa ana Muxamadan rasuulullahi baa riwaayadda saddexaad ka maqan. Kolka ragga qaarkood waxay yidhaahdeen raawigaa ismoodsiiyey oo ka tegey bay yidhaahdeen, halkaasay la mareen. Ragga qaarkoodna waa la xadfay oo baabka baabuliktifaha loo yaqaan, iktife aad bay diinteennu u isticmaashaa. Qur'aanka waxaa ka mid a saraabiila taqiikum alxara.
Saraabiila diricyo taqiikum alxara, kulaylka idinka ilaalinaysa. Dee walbarda baa meesha ku jira iyo qabowga idinka ilaalinaysa. Qabowgii baa laga aamusay lidalaalati alawal. Kolkaa wa ana Muxamadan rasuulullaahi kuma jirto. Waxaa laakiin looga tegey baa la leeyahay shahaadati an laa ilaaha ila Allahda ayaa laga qaadanaya oo ina tusaysa, taa lafteeda ayaa ina tusaysa oo laga qaadanaya. Halkaa ayay la mareen oo waxay yidhahdeen sababta looga tegey waa baabkii baabul iktifaha la odhan jiray ayuu Ibni Cumar riwaayadaa lagu sameeyey oo isagaba yayna ka ahaanin ruwaaddaa ku samaysay. Xagga xajka xagga dambe ayuu mariyey, soonka Ramadaanna waa horraysiiyey. Nin buu arkay Ibnu Cumar xajka horraysiinaya, wuu qabsaday markaa. Kadaa buu yidhi, Nebi Maxamed sidaa kamaanan maqalay. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay buu yidhi inuu soonku horeeyo oo siyaami Ramadaan wa xajilbeytna la dambaysiiyo. Hadda riwaayadan Ibnu Cumar, riwaayooyinkan Muslim waxaa jira eeg laba riwaayana soonkaa horeeya, laba riwaayana xajkaa horeeya, waana xadiid saxiixa. Waxay yidhaahdeen Ibnu Cumar wuu ilaawey, ilow baa ku dhacay Ibnu Cumaroo markii uu diidanaa ilow baa ku kalifay bay yidhaahdeen. Riwaayadii soonku uu dambaynayey xajkuna uu horeeyey ayuu ilaawey baa la yidhi. Bal haddaan eegno, wuxuu saxaabigu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, waa sawta rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo odhanaya rasuulkeennu: buniya waa la dhisay, alislaamu islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin min khamsin, shan xaggeed baa laga dhisay, ama bikhamsin shan baa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin qiridda la qirayo, ila allaahu Allah mooyaane. Towxiidkaa Nebi Maxamed markii la soo dirayba ummadda gaadhsii baa la yidhi. Nebi kaste ayaa towxiidkaa ummadda ugu baaqi jiray. Towxiidku goormaa kolkaa goormaa towxiidka nebiga loo sheegay ha odhanin, goormaa towxiidka Nebi Maxamed loo sheegay ha odhanin, ummadda gaadhsii la yidhi. Afarta kaleba goormaa la faral yeelay baynu odhanaynaa, laakiin towxiidku nebiyada oo dhan baa iska waafaqa. Nebi kastaaba ummaddiisa wuxuu ku lahaa an icbudullaaha, war Ilaahay oo qura caabuda unbuu nebi kastaaba odhan jiray. Kolkaa towxiidkan ambiyadoo dhan baa ka siman. Markii Nebi Maxamed loo waxyoodayba towxiidka waa bilaabay. Waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxameda, Nebi Maxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay soo dirayna inuu yahay. Yaa la horraysiiyey risaalada iyo cubuudiyada? Yaa la horraysiiyey? Cubuudiyadaa la horraysiiyey oo wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baa la yidhi. Laakiin lama odhan wa ana Muxamadan rasuuluhu, rasuul inuu yahay lama odhan. Nebi Maxamed waxaa la kala doorgeliyey in laga dhigo nebi boqora, nebi boqor ah oo adduunkan haysto, nebina ah, rasuul boqor ah, iyo in laga dhigo cabdi rasuula. Muxuu doortay rasuulkeenu sala allahu alay wasalam? Cabdi rasuula buu doortay. Waxaa la ogaaday cubuudiyadu inay aad u qiimo badan tahay oo cabdinimadu, addoonnimadu inay qiimo leedahayoo mar kastoo Ilaahay addoonkee rasuulkiisa uu ammaanayo cabdigaasuu ku tilmaamaa. Habeenkii leylatlisrihi maxaa la yidhi? Subxaana aladii asraa bimuxamadin lama odhan, subxaana aladii asraa bicabdihi baa la yidhi. Cubuudiyadani waa ammaan, addoonkiisii baa lale, addoonkiisi Ilaahay baa loo idaafaynaya, waa idaafatu tashriifin wa takriimin, wax loo dhiga male. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramayey maxay ahayd? Waanahu lamaa qaama Cabdullaahi, Muxamed lama odhan, waanahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu. Eeg, waad aragtaayo, lamaa qaama Cabdullaahi waa addoonkii Ilaahay markuu istaagay. Kolka cubuudiyadu way ka qiimo badan tahay waxyaabaha kale oo dhan, saasaa cabdiga loo horraysiinaya. Wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii uu soo diray inuu yahay. Halkaa shahaadataynkii baynu kaga baxnay. In la qiro Ilaahay waxdaaniyadiisu iimaan weeyi, waana islaamnimo, waa isku mid weeyi markaa macnaheegu weeyi. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo weeyaan. Iqaami salaati halkan waxaa lagu yaqaanay ereyga iqaami ah ta baa lagu dari jiray, oo maxaa la odhan jiray? Iqaamati salaad baa la odhan jiray, iqaamati salaad. Ta'da waxaa looga tegey aayad qur'aana ayaa ta'da laga tegey. Aayad qur'aana ayaa iqaamidaa ta'da laga tegey oo isdiwaaj wax balaaqada loo yaqaan kiioo la waafaqa isdiwaajkiioo dartii la eegayo, isdiwaajka dartiiba ayaa ta'da looga tegey iqaami.
Xadiidkani kolkaa aayaddu inoo waafaqay, sidii aayaddu ay u qornayd ayuu inoo waafaqay, oo isdiwaajkaa dartiibaa aayaddana looga tegey. Wa iqaami salaati baa markaa lagu leeyahay, salaada oogideeda. Iqaamati buu asalkeegu ahaa, waana lil isdiwaaj oo qur'aanka dartii wey. Salaada goormaa la faral yeelay haddaba? Salaadeenna goormo ayaa salaada la faral yeelo Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam? Salaadda waxaa la faral yeelay leylat alisraa, samaawaadka ayaa lagu soo faral yeelay. 50 bayna markeega hore ahayd. Nebi Muuse nebiyo badan buu rasuulku soo maray, Ibraahim buu soo maray oo nebiyo badan buu soo maray. Muuse markuu marayo ayuu Muuse la hadlay: anaa ummadayda sidaan si reer Banu Israa'iil kor iyo hoosba waan ugu yeedhay, waan dawadaweeyey, ashad caalajtu bani Israa'iila ashad almucaalaja. War 50 salaadood ummadaadu qaadi kari mayse, Ilaahay ku noqo, Ilaahay ha kaasoo fudaydiye, ayuu yidhi Nebi Muuse. Ilaahay buu ku noqdo, u ergeeyey ilaayoo shan laga dhigo. Shantan maxaa inoogu sugan markaa? 50-ka ajrigoogii ayaa inoogu sugan. Ha, mid waliba waa 10, ilan qaacidadii baa ahayd man jaaa bixasanatin falahu cashru amhaaliha. Haddii qofku hal xasano uu la yimaado, 10 baa loogu dhufanaya. Shantan salaadood 10 baa laynoogu dhufanaya, oo kolkaa waxa wey 50 salaadood unbay ka tahay xagga kale, xagga ajriga 50 bay ka tahay. Xikmadda ay muxadisiintu isweydiiyaan waxa weeye, Nebi Maxamed markii salaada lagu waajibiyey nebiyo badan buu soo maray oo Ibraahim Alkhaliil uu ka mid ahaa. Ibraahim lama hadal, Ilaahay ku noqo ma odhan, Ilaahay sidan dhe ma odhan. Nebi Muusuun baa yidhi Ilaahay ku noqo. Cilmigaa ku jiray ee Muuse nebiyada kale uu kaga duwanaa waa maxay? Waa sababtan uu Muuse Nebi Maxamed uu yidhi Ilaahay ku noqo oo iga yareedhe. Waxa weeye Ibraahim Khaliiluraxmaan buu ah, khaliil saaxiib, saaxiibadu way kala xishoodaan. Laakiin Muuse muxuu ahaa? Magaciisu muxuu ahaa? Kaliimullah, Ilaahay buu la hadli jiray. Kaliim dee waxa weeye nin hadlayo oo Ilaahay xidhiidh la hadli jiray marka horeba, maadaamuu ahaa Kaliimullah, kaliimba uu ahaa, waroo la hada albaabkan hadalkaa u furan. Markaa albaabkan la hadalka ayaa Nebi Muuse u furanoo waad aragtaa, waa kan rasuulkeenna ku dhiirigelinaya inuu Ilaahay dib ugu laabto, uu yidhaahdo salaada ummadayda ka fudaydi. Salaada haddaba leylatul israha ha la soo waajibiyey. Habeenkaa markii la waajibiyey maxay ahayd in la tukado? Subaxii, ilan habeennimadiiba rasuulku uu soo noqday, salaaddii subax in la tukaday ahayd. Lama tukanin salaadii subax. Maxaa laga bilaabay salaada markii habeennimadii lasoo waajibiyey? Salaad duhurun baa laga bilaabay, salaada duhurun baa laga bilaabay tukashadeedii. Duhurka maxaa duhur loogu bilaabay? Dahara wuu daahiray, waa waqtigay salaaduhuba daahirayeen dee. Salaada duhur bay salaadihiiba inooga daahireenba. Subaxdii maxaa loo tukan waayey baa la isweydiiyey. Ilain habeennimadii baa lasoo waajibiyey. Kol haddii habeennimadii lasoo waajibiyey, maxaa salaada subax looga bilaabi waayey? Dee bulshadii dadkii muslimiinta ee nebigu gaadhsiin lahaa sowma hurdaan? Goormay ogaanayaan markaa? Dee markuu waagu baryo ee la tooso ayaa arrinkan iyo qadiyadan waajibnimadeeda la ogaanayaa. Marka la ogaadana salaada ugu soo horeysaa maxay noqon kartaa? Salaadii duhur bay noqonaysaa. Sidaasaa duhurka looga bilaabay, ama magacan duhuraba salaaduhu ay duhur ugula magac baxeen. Salaadii duhur weeye ayaa laga bilaabay. Xilligaa la waajibiyeyna talow goormo ayay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa hijrada rasuulka sanad iyo badh ka hor ayaa la waajibiyey. Sanad iyo badh ka hor meelaha ayaa salaada la faral yeelay oo ummadeenna lagu faral yeelay salaadeennan aynu hadda aragno. Inta adiga xiskaagu joogana salaadu kaa tegi mayso, waajibkeegu kaa dhici maayo. Si kaste haddaad u xanuunsanayso, haddaadan kici karin, si kastoo tahay, aayaddan qur'aankaa unbaa inoo taalla: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. War Ilaahay caabud ilaa inta ay kaaga imanayso geeridu. Geeridu intay kaaga imanayso Ilaahay caabud. Intaad ka dhimanaysa ee naftu kaa baxayso waa inaad salaada la timaada ood caabuddaa Ilaahay. Haddii aad weysaysiga shuruudo badan bay leedahay, biyo haddaad weydo caraad u baydhaysaa. Haddaad waxbaba weydana xurmatan lilwaqti baad u tukanaysaa bay culimo fara badanay qabaan. Sideedaad u tukanaysaa xurmatan lilwaqti. Haddaad biyo iyo carraba weydo, guri yaroo marmara haddii lagugu xidho, guri yaroo marmara laguna diida in biyo lagu siiyo aad ku weysaysato iyo carra aad ku gebagabaysato, war sidaasunbaad u tukanaysaa. Salaada xilli ay kaa dhacayso oo lagu odhanayo way iga dhacday, dee dumarka mooyaane oo markaa ay caadada leeyihiin iyo xaaladaha mooyaane, xilli kale ood odhanaysa salaadiibaa dhacaysa ma jirto. Salaada sideeda ayaa loo ilaalini loona adkaynaya. Culimmadu waxay isweydiiyeen, tusaale ahaan hadda wuu inagu badan yahaybe, qof buu gaadhi la dhacay oo kale. Waa tusaale ay culimmadu isweydiiyaan. Qof buu gaadhi la dhacay, Nafta ayaa hayso, xididkaa ka gurmaya. Waxaa laga yaabaa uu dhiig baxayo, haddaad dhiig u shubto oo dhiiggaagan aad u shubto inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Salaadiina waa tanoo kaa akhirtay oo weli maadan tukanin. Haddaad dhiiggaa shubto, salaaddii baa ku dhaafi. Haddaad salaada tukatana, qofkaasaa dhiman. Maxaa la yeeli bay yidhaahdeen xaaladdu markay noocaasoo kale tahay ee ama naf badbaadi ama salaada dee salaaddu ha kaa tagta ee naftaa badbaadi, ama salaada tuko oo naftaasi ha dhimato. Labadaa arrimood markay kuu gudboonaadaan, diinteennu maxay qabtaa baa la leeyahay. Culimmadu waxay fatwoodeen nafta ayaa la badbaadinayaa, waayo salaadu qallay leedahee. Qofkan hadday naftu ka baxdo, dee si kaloo loo soo celin ma leh. Si kalood odhanayso waan u soo celinayaa maba jirto. Laakiin salaaddii waad qallayn kartaa oo salaaddii qallay leedahay, oo markaad welibana nafta badbaadinayso dembi la'aan baad noqonaysaa wakhtigaa ku dhaafaya, ilan sharcigiibaa kuu fasaxay oo kuu ogolaaday oo ku yidhi hawshan samee. Haddaad tidhahdo anna qofkanaan la haynaya, waxba u qaban maysid oo nafta ku hayn mayside, kan dhiiggiisaa ku filan, adu salaadaada ilaasha lagu odhanaya. Culimmadu waxay isweydiiyaan su'aal. Habeenka horta wuquufu Carafa sida loo badan yahay, wuquufu Carafa waa maalinta sagaalaad, welibana salaada duhur wixii ka dambeeya ayuu bilowdaa. Salaada duhur, wuquufu Carafa, salaada duhur ee maalinta sagaalaad wixii ka dambeeya ayuu bilowdaa, wuxuuna taagnaanayaa habeenka ciiddaa ilaa intuu fajarku ka dilaacayo. Ninka maalinimada markaa Carafa haleeli waaye gelinkeegaa dambe ee habeennimada habeenka ciideed Carafa taga, Carafa way u jirtaa. Haddaba habeenkii Carafa ayaa adoo salaadii cishaa'i aan tukanin, xajkiina soo xidhay, salaaddii cishaa'ina maadan tukanin, ayaad ogaatay haddaad carartana inaad fajarka daqiiqada ka hor tegi ood Carafa isyar taagi doonto fajarkii in yar ka hor. Haddaad salaadan cishaa'i tukatana, wuquufu Carafa kaa tegi doona. Halkaana culimmadu way isweydiiyeeno, warniyow maxaa laga yeelayaa bay yidhaahdeen. Ma waxaa la odhanayaa salaada ha la ilaaliyo oo xajkaasi ha iska tago? Xajkana wuquufu Carafa hadduu ku dhaafo, xajkaa horta waxaad u samaynay sidii ninkii xaajigii saxdaa u samaynayey oo kale. Waatimulxaja walcumrata unbaa kuu taalla. Odhan maysid waan iska seexani kol hadday Carafa iga tagtay. Ma seexanaysid, sidii unbaad dhagaxa u tuuri, sidii unbaad Kacbada u dawaafi, sidii unbaad sacyigii u samayni. Haddii xajba kuuma jiro, kiyoon kuu jirin ayaa haddana aayaddan Qur'aankaa la eegaya: wa atimu lxaja waalcumrata lilaah. Xajka dhammaystira, cumradana dhammaystira, Ilaahay dartii u dhammaystira. Qaaciidadan unbaa ka qoran, wa atimu lxaja waalcumra ayaa qoran. Maadaama haddana qallaa lagugu yeelanaya, qallaa lagugu yeelanaya xajkaa kaa tegey qallihiisa sanadkan dambe soo qalle baa lagu odhan, oo sanadka dambe waa inaad timaadaa baa lagu leeyahay. Kol hadduu xajku uu ka culus yahay oo qallo culus uu sanad idili uu waajibayo oo kana dhammaystir lagu odhanayo, rag badan waxay fatwoodeen salaada cishaa'i qallaheegaa fudud, laakiin qallaha xajka ayaa culus. Diinteennuna waa diin fudayd eh, war qofku Carafaha ka gaadho, salaada cishaa'ina maalinta habeenka saa ha kaga tagto baa la yidhi, saa ha kaga tagto. Waa laakiin nin cudurdaar la'aan ama aha hadda, waa nin cudurdaar haysto oo intii oo dhan soo cararayay oo soo socday oo aaminsan daqiiqad hadduu istaago inuuna ka gaadhaynin. Salaada waajibnimadeeduna waaba xaj hijrada horteed ayay ahayd. Buniya waa la dhisay alislaamu, islaamnimadii waxaa lagu dul dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Halkaa shahaadati an laa ilaaha ila Allahda waxaa inoogu jira in la kasriyo oo shahaadati la yidhaah. Calaa khamsinta hore ayaa laga bedelayaa, ama calaa bedelkaasi waa maxay marka? Calaa khamsin haddii laga bedelo waa bedelu kullin min kullin, ama waxa weeye shahaadatidu waa cadfulbayaan oo khamsada ayaa lagu bayaaminayaa, saasaa loo kasriyey. Shahaadatu isagoo la godayana waa la arkay. Haddii la godo oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdo, qola axaduhaa bay u soo qadareenoo khabar bay ka dhigeen, qolana minhaabay u soo qadareenoo minhaadaa khabaraho shahaadada ayaa mubtadaah. Icraab kale ayaa jira oo shahaadada in la kor dhigo oo shahaadata an laa ilaaha ila Allah acnii baa loo soo qadaray markaana acnii shahaadata. Kolkaa saddexda icraaboodba inaad hoos dhigto iyo inaad kor dhigto iyo inaad goddo intuba way bannaan tahay. Shahaadati an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin oo la qiro, ila allaahu Allah mooyaane, wa anna Muxamedan iyo Nebi Maxamed oo la qiro, rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay.
Wa iqaami salaati, iyo salaada oo la oogo, salaada oo la oogo. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo. Zakadana waa la bixinayaayo, halkaa waxa xadfan kii la siinayey, waa almasaakiin baa meesha ka maqan. Zakadana waa la bixinayaayo, waa waajib zakadu. Zakada haddaba hadday tahay zakada waajibka ah ee xoolaha laga bixiyo, dee xoolo kastaaba nisaab ay ku zakoobaan bay leeyihiin, nisaabkoogii uunbaa loo eegi. Markaa hadday lacaga yihiin, qadar ay ku zakoobaan baa jira. Hadday xoolihii iyo nimcoolaydii yihiin. Wa iitaa'i zakaati markaynu eegno zaka bixinta, hadday nimcooley tahay zakadani, dee adhigii waa 40, geelii waa 5, lodii waa 30. Hadday beerihii tahay toddoba, tusaale ahaan oo kale beerihii markay tahay 7 jawaan oo kale meelaha, aduu 700 xuduudda oo kiilo markuu qofka ay u soo baxaan midhihii, 700 oo kale meelaha markay u gaadhaan oo kiilo ayaa la odhanayaa ka zakee. Meelahaasu kaga 700 xuduuddeeda, 750 baa la yidhaahdaa, mararka qaarna 50kaasaa meesha ka baxa. Aduu ilaa 700-daa markay beertaadu raashinkaagu markuu gaadho 700 oo kiilo raashinka sanadka kuu soo go'ay, sekaa lagaa rabaaye ka bixi. Markaa waa inaad ka zakaysaa baa lagu leeyahay. Waa 700-daa ee kiilo xuduuddooda markay gaadhaan. Kaasina waa zakadii. Sakada sunnihii ihi iyadu waa iska sunna oo maaha waajib, xilli saa doontaadoo bixini. Wa xajilbeyti, beytkaa loo xajiyayaa, beytka kacbadaa loo xajiyey. Cumrigaaga marun weeye xajka xajatulislaamka ihi. Wixii nadare eed la timaadaana waa halkeega, wixii qada ee xajkaa xumaadayna waa halkiisa, wixii xaj sunno ah eed la imanaysaana waa halkeega. Saxaabiga xadiidka inoo warinaya waa inagii nidhi 60 sannadood buu xajiyey. Wa xajilbeyti, beytka in loo xajiyo weeyi. Xajka waxaa la faral yeelay sanadkii lixaad iyo sanadkii sagaalaad, labadaba waa laysku qabtay. Sanadkii lixaad baa loo badan yahay, hijradu markay 6 ahayd baa la faral yeelay. Culimmadu waxay isku khilaafeen haddii marka hore xajkuuna waajib kugu ahaynoo xoolaba aadan haysanin, laakiin sanadka aad xoole hesho, xoole aad ku xajiyeysa markaad hesho, dib ma u dhiganayo sanadkan iska joogo sanadka dambe ka dhigamayso odhan. Ragga qaar mayabay qabaan, mayabay qabaan. Waxay leeyihin waa dembiileba qofku hadduu dhinto, ilayn ajashii lama ballamine, hadduu dhinto xajkiioo ku waajibay Ilaahay xaggiisa waa dembiile. Oo axaadiis bay deliishanayaan rasuulku uu leeyahay ninka dee isagooy u suuro gelayso haddana xajiyi waaya, dariiqa la dariiqu u dhinto Ilahay danka geli maayo, si alla siduu dooni ha u dhintaa. Kolka waxay ka dhigan tahay waa degdego mar hadduu kugu waajibo xajku, xoolihiina aad hayso, caafimaadkiina aad hayso, waddaduna ay ammaan tahay, waddanka laga xajayaana uu ammaan yahay, waraayir xajkaaga gudo ayay leeyihin oo dib ha u dhigin. Culimadeenna shaaficiyadu siday u badan yihiin maca taraakhin bayba qaateen, dib waa loo dhigi karaa, dib waa loo dhigi karaayo xajku markuu kugu waajibo sanadkaa intaad iska baaqataad sanadka kale ka dhigan kartaa. Waxay deliishanayaan markii xajka la waajibiyey waa sanadkii lixaad, Nebi Maxamed markuu xajiyeyna sanadkii 10aad bay ahayd. Haddaynu ka soo qaadanno xataa sanadkii sagaalaad in la waajibiyey, dee isla sanadkaa in la xajo ayay ahayd. Sanadkii sagaalaad Abibakar baa la soo diray oo ummadda Abibakar baa hogaaminayo xajka, waa kii dee iclaanaadka badan la bixinaye, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim, waa kii iclaanaad badan baa la bixinayey. Sanadkii 10aadna Nebi Maxamed baa xajatulwadaacii buu ahaayo xajka hogaaminayey. Sanadkii 10aad ayuu rasuulkeennu xajka hogaaminayey, wuxba sii noolaa 3 bilood. Xajkaasi markuu dhammaadayna rasuulku muxuu sii noolaa? Xajku goormuu dhammaadaa? Dilxija 10keeguu dhammaadaa. 20-kaa Dilxija iyo rasuulku wuxuu sii noolaa iyo muxuu noolaa? Waa Dilxija, waxaan doonaya Dilxijaha, Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal 12-keega, aduu 3 bilood iyo 2 habeen ayaa la odhan karaaba rasuulku wuu noolaa sala allahu calayh wasalam. Xajka markii xajatulwadaaca uu gutay 3 bilood iyo waxaa la odhan karaa 2 habeen meelaha ayay nolosha cumriga rasuulkuba ay ahayd uu ka dambeeyey. Rasuulku haddaba dadkii uu soo xajisiiyey degdeg ma ahayne, dib baa loo dhigay. Waxayna tusaysaa in dib loo dhigan kara bay leeyihiin. Imaamu Shaafici baa ka mid a. Wa xajilbeyti, beytka oo loo xajiyo. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Bisha Ramadaan waa in la soomaa. Bisha Ramadaan soonkeega waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijrada, bisha Shacbaan dhexdeeda ayaa la waajibiyey. Haddaba soonkana kolley si tadriijiya saddex xaaladood buu soo marayoo markii hore waxa soonka laynagu waajibiyey oo laynaga rabay Caashuurada iyo maalmaha in la soomo ayay ahayd. Waa laynaga bedelayo, Waxaa laynoogu bedelay bisha barakaysan laba khiyaar in layna siiyo: inaynu soonno bisha barakaysan iyo inaynu iska afurno oo inaynu iska cunno oo aynu fidyo bixinno. Bilowgii hore ummaddeennan bilowgeegii labada dariiqba saasay ahaayeen oo labada dariiqba way bannaanaayeen. Eeg, waxay ahaayeen maanta aanu soomi maaye, masaajidkaan afurinayaa baad odhanaysaa, dembi kuuguma jira, waad iska dhergaysaa, masaajidkana waad dee dadka masaakiintaana waad afurinaysaa. Ka doonaana wuxuu odhanayaa, war lacagan dadku wax ku afuriyo ma hayee, anu waan soomaya. Waa eg fudaydka islaamnimadeenna, waa layna tababarayaa in haddii maruun amar lagugu soo rogo qofku way yar culays buu dareemayaa, sow ma aha? Waa layna layliyayaayo maalmo gaara mar laynagu tababaray oo layidhi maalmahaa sooma. Haddana waxaa laynoogu tababaray soo ama sooma ama raashin bixiya. Haddana markii dambe maxaa la yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa amar halkaasaa wixii hore o dhan wada bedeshay. Markaa ninku hadduu xaadirba noqdo bisha barakaysan ha soomo, raashin ma bixin kartid, waa inaad soonto uunbaa lagu leeyahay. Laakiin haddaad dee safar tahay ama aad xanuunsanayso, xaalado kale weeyaan, xaaladahaasi oo loo afuri karo ayay noqonayaan. Waana bishii barakaysnayd. Bishan barakaysani qallaha ma aqbasho, nadarkana ma aqbasho, sunnahana ma aqbasho. Maxaan uga jeednaa sidaa? Waxaan uga jeednaa bishan barakaysan, bal hadda u fiirso, ma nidhaahnaa berridan hadda inagu soo socoto inagu warniyow berri soonkii kal hore ayaa maalin laygaga lahaaye, maalintii laygu lahaa baan berri soomayaa. Soon qallaa berri ma soonnaa? Kan sanadkanina waa waajib, qalluhuna waa waajibuun. Maya, lagaama yeelayo, maba aqbalaysaba. Soon qalla aan soomayaa iyo soon nadaraan soomayaa iyo soon sunno aan berri soomayaa iyo berri waa ifniina soon sunno aan soomayaa lagaama yeelayo. Warkaa soconaya ma aha. Berri soonkan loogu talagalay waajibka waxaa loo qaybiyaa muwasac iyo mudayaq baa loo qaybiyaa. Salaada casar intee in leeg bay joogtaa? Salaada casar taymkeega hadda u fiirso, waa intee in leeg? Waa muwasacoo laga bilaabo 3:30 ka soo bilow ilaa intay cadceeddu ka dhacayso, waa salaadii casar. Haddaba waxaa jira salaadaha cibaadooyinka qaar mudayaqa. Soonku waa mudayaq. Salaada haddaad doonto tukan maysid markuu casarku gaadhee, in yar baa dib u dhigani, hawl baan gacanta ku hayaa ayaan iska dhameeya buu qofku odhan karaa. Eeg, hadduuna jamac ka tegayaa jirin oo kolley uu keli tukanayo, war hadda hawl baan gacanta ku hayaaye casarka aan dib u yar dhigtay beliyi kaadi buu odhan karaa. Oo lama odhanayo waa dembaabtay kol casarkii markuu sidaa u galay haddaad bilaabi weyday, ilan wuu niyooday inuu tukadee. Haddaba ramadaanta berri ma nidhaa saacadaha u horreeya hawl yar baan haynaaye aynu iska yar cunno oo sida salaada casar oo kale maan odhan karnaa? Waa maya, waa mudayaq baa la yidhaha soonku. Eeg, waxa isle soonkan Ilaahay sooma ina leeyahay iyo qiyaasta layna siiyey aan ku soomaynaa way isleedahay. Daqiiqad qura lama ogolo inaad tidhaa waan afuraya. Laakiin salaadan casar iyo wakhtigeegu way kala badan yihiin oo yaa badan? Wakhtigaa badan, oo salaada inta la tukanaya waaba daqiiqado koobanba weeyaan, wakhtigaa badan. Waajibkaa sidaa loo qaybiyaayo. Soonkan Ramadaan waa mudayaq baa la yidhahdaa, isagu waa cidhiidhi baa la yidhahdaa. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soomidiisii weeyi. Rawaahu, xadiidka waxa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Muslimna waa soo wariyey. Tarjamadooda horaynu u soo marnay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.